Way Sheekh Maxamed, dhowr iyo kontonkii baad Soomaaliya ku dhalatay, meel la yidhaahdo Qandala aada lagugu xasuustaa.
Waa inaan ku geyno oo kalluunkaa soo siino.
Ilaahayda.
Oo kalluun afka laga gelin.
Ilaahayda halkaasaad ku dhalatay, ku barbaartay. Bal waxaad sawir iga siisaa dhowr iyo kontonkiina, inkasta oo xilligaas aysan gumaysigii baa dabcan iyo Soomaaliya xilligaa jiray, laakiin xilliga aad dhalinyarada noqotay oo 60kii baa xorriyadda la qaatay. Xorriyaddii kadib waa xilliga aad barbaaristaadii iyo korrimadaadii, xilligii dowladnimada Soomaaliya ayay aada ugu soo beegantay. Bal waxaad Soomaalida ku daawanaysa iyo anigaba maanta sawir naga siisaa xilliga iyada ee aad koraysay ee Soomaaliya oo dowlad noqotay oo ilaa kacaankiiba aad maaragtay laga yaabo inaad soo aad joogtay waddanka. Bal Soomaaliya iyo suurada ay lahayd, hadday noqoto dhinaca caalamka, hadday noqoto dhinaca Geeska Afrika ee mandiqada ay ku taallo, bal Soomaaliya xilligaa iyada ah marxalad noocee aad ku tilmaami karta?
Nuurow, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waxayna ku fiicnaan lahayd silsilad in lagaga sheekeeyo. Waana u maaragtay haba ahaato iclaam si oo tabarucaba aan kugu sheego, fikradaha waa la kala xadaaye. Haddaad Carabtu iyo way sameeyaan iyo dadka kale, dadka waaweyn oo hadda Jaziira waa aragtay, Shaahid cala Alcasr, Bilaa Xuduud, silsilado oo ah waraysiyaal oo dad figures ahaa ama taariikhda wuxuu soo joogay laga waraysanayo. Marka inaad idinkuna raggaaga adiga kula midka ah iyo adigu dagaalkii 77-kii oo kaleeto silsilad ka samaysaan, dowladnimadii Soomaaliya silsilad ka samaysaan, dadka figureska ah, culimo hadday yihiin, siyaasiyiin hadday yihiin, aqoon-yahan hadday yihiin, dadkii soo shaqeeyey wadankan arki jiray, Dhalinyarada adinka idinla midka ah ee 30 jirada iyo dhowr iyo 30 jirada ah, 40 jirada xataa ah, iyagoo yar baa dowladnimadoodii iyo qarankii Soomaalida burburay.
Wax ka ogaa.
Wax weyn waaye, qaran dhan baa burburay oo loo soo halgamay, loo soo jihaaday ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ingiriis uu wadankan ku nasan kari waayey, Talyaani ku nasan kari waayey, gaalnimo la gelin kari waayey. Dad baa usoo jihaaday, culimaa usoo jihaaday, shacab baa usoo jihaaday, odayaal iyo rag iyo baa usoo wada jihaaday. Taasaynu dowladnimadii 60kii ku hela. Trusteeshipkii baa ka horeeyey 10 sano daakhiliga ah, kadibna 60kii xornimada la siiyey Soomaalida, kadibna ilaa 69kii dowladii dimuqraadiga, kadibna militarigii qabsaday, kadibna 30kii 91kii wixii dhan isla burburay. Marka taariikhdaas dhan dhalinyaradu hadda Soomaalida ay ma hayaan, dadkuna waxbay dhegeystaan. Marka intaas waa iska fikrad, waa inaad in wax badan laga hadlay u baahan. Aniga haddaa su-aasha ay weydiisay waa sax. Anigu waxaan indhaha ku kala qaaday, indhaha ku kala jeexay oon ku garaadsaday iyadoo dowlad Soomaaliya jirto. Waxaan indhaha ku kala qaaday oo aan garaadsaday anoo tuuladaas jooga, degmo weye, degmayna ahayd, degmo qadiima waaye.
Xilligaa degmay.
Xilliga degmay ahayd, degmada Qandala. Waxaan kusoo indhaha kusoo kala qaaday iyadoo doorasho xataa la sameynayo 69kii, 67kii, doorasho loo kala baxayo. Markaasaan tegey xafiiska dowladda hoose, waxaan idhi waxaan rabaa inaan codkayga bixiyo. Markaasaa la waa yartahay, 10 sana, 10 sana jirta. Buugaygaa la fiiriyey, bahalkaygaa la fiiriyey, waxaa la yidhi marka hooya markaa ila socotay, hooya way ku jirtaa liiska. Sida hadda marka Kenya marka tan ama wadamada kaleeto qofka uu codaynayo, Liiskaa laga fiirinayaa, muwaadinkaasuma degan yahay meesha?
Codaynaya.
Haa, waa kan taasrahiisa uu wataa, aqoonsigiisii. Marka hooyaa codaysay, waan xusuustaa calaamadii halkaas baa laga mariyey.
Yaa loo Mariyey.
Waan xusuustaa anigu markaa 10 jir meelahaasaan ahaa. Dowladnimada iyo haybadeeda haba yaraato, meeshaas guri yar iyo qol yar baa lagu samaynayaa waxaan, laakiin waa dowlad. Yani kasoo bilow caasimadda Muqdisho imisaan u jiraa aniga markaa? Waxaan u jiraa 2000 oo kilomitr wax ku dhow baan u jiraa. Ko waayahay, waxaan kale oo indhaha ku kala qaaday iyada oo booliisku magaalada joogo, station uu jiro, qofkii maaragtay waxa sameeya oo arkaayo. Waxaan ku indhaha ku kala qaaday markii aan 9 sano jiray, 8 sano jiray, iskuulka la geeyo, elementarygii aan fariisto, dugsiga qur-aankana aan dhigto, iskuulkana aan subaxii tago. Iskuulkayga laba qol buu ahaa, laba fasal keliya bes, laba fasal keliya. Waxaa loogu magac daray Cali Faahiye Geedi, nin calankii Talyaaniga gubay, Qandala ku gubay, Oo isticmaarka ka soo horjeeday. Gurigaas iyo gurigaygu waa isku dheganaa. Guriga uu ku gubay calanku ka taagnaa Talyaaniga intuu soo dejiyey buu gubay, oo markaasuu cararay oo Sayid Maxamed xaggiisu rabay inuu aado oo Eyl jooga. Markii hore uu tegey, way qabteen Talyaanigu, way qaateen, markab bay saareen. Markabkii baa wuxuu soo maray Eyl, sayidkay la kulmaayeen. Sayidku wuu ogaaday, horey buu khabar ugu soo diray. Wuxuu yidhi: "Cali Faahiye oo saaran markabka iisoo dejiya horta."
Intayna wax kale ka wada
Intaynaa wax kale ka wada hadleen. Talyaaniga waxay dhahaan: "Ninkaas maxaa ka rabtaa? Calan buu gubay, laba dowladood ku dhexeeya, Boqor Cismaan iyo inagu naga dhexeeya, adi maxaa kuga jira? Dowlad kale meesha kama jirto," yidhi, "aan aniga ahayne iisoo dejiyeen."
Soo dejiye.
Ha, haddii kale idinkaa u rahman halka ka dhaqaaqi maysa.
Cajiib.
Ya. Way soo dejiyeen. Cali Faahiye Geedi markuu gacanta ya Ha, sayidku gacanta ku qabtay, ya Cali Faahiye Geedi, ya ninka gaalka la siiyey ee markab guudkii la saaray matol baanu lahayn ya.
Sayid ku dhigay.
Marka nimanka reer abtigeeya buu marka xoogaa ku qalloociyo gabay. Sayidka waa taqaanaa dee, uu ku dharbaaxay.
Waa saas.
Marka magaalada saas taariikhiya bay ahayd, deked bay ahayd, deked dabiiciya. Marka iskuulkaasaanu tegi jirnay, dowladnimadii halkaasaanu ka dareemaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa laba macalin, wasaaradda waxbarashada soo diraysa, halkaasay wax nagu barayaan. Elementarygii halkaasaan ku dhamaystay. Waxaan arki jiray iyada oo isbitaal yar oo magaalada uu ka furan yahay, dispensary, subaxdii noo yimaadaan, sharoobana siiyaan qabowga, oo arday walba malgacad la siiyo oo sharooba oo qabowga ka celisa. Marka dowladnimadii iyo calankii iyo haybadii iyo askartii iyo cadaaladii iyo waxaasaan kusoo ababnay. Waxaan kusoo ababay iyadoo dowlad haybadeed ay jirto. Kadibna dee markaan Muqdisho imi, nafsi shay sidoo kaleeto. Dugsi dhexaan u imi, keligay baa imi, aabe ilama socon, hooyo ilama socon, walaal ilama socon, igama soo horreyn. Keligayba shahaadadeydii elementaryga wata baan waxaan imi Muqdisho 1971-kii. 71-kii wasaaradda waxbarashada qaybteedaan tegey, iskuul baa laygu qoray. Xaafadda, xaafadee kuu dhow? Xaafadaasaa kuu dhow iskuulka. Xataa qof waasita ilama socon. Marka haddaadan intaa dowladnimo iyo qarannimo iyo muwaadinnimo aadan ku dareemin, adoon waxba lagu weydiin, ya dee adaa markaa dhegahaagu xiran yahay, qalbigaaguna xiran yahay. Marka dowladnimadaas iyo wadaninimadaas weeye waxaan kusoo abnay. Intii ka dambeysana haddee dee saan kuu sheegay, waxaanba ka qayb galnay ololihii, waxaan ka qayb galnay iskaa wax u qabsay, waxaan ka qayb galnay waxaasoo dhanna. Waxaan kaloo arkaynay wadan haybad leh siyaasi ahaan. Markaan xoogaa soo kornay la qadariyo, yacni NFD markii ay Ingiriisku siiyey Kenya, dowladda Soomaaliya xiriirkay u jartay Ingiriiska, diyaaradihiisa oo mari jiray hawada Soomaalidana waa laga mamnuuca.
Kenya.
Laga mamnuucay.
Hawada Soomaaliya dhan waa laga mamnuuc.
Hawada Soomaalida loo diiday diyaaradaha Ingiriiska oo mari jira bariga u socda. Soomaaliya marinada ugu waaweyn bay ka mid tahay oo diyaaradaha adduunka East iyo West iyo South iyo Koonfur ay maraan, marino waaweynaa ku yaala. Marka waxaan ka wadaa dowlad saaxiibada leh. 64-kiina dagaalaaba la galay, annagu Xabashi lala dagaalamayo baan kusoo ababnay. Ya 77-kii baan kusoo ababnay. Inkastoo wixii 77-kii, shan iyo 76-kii wixii loo gaaro aan dibadda aaday, haddana laakiin dareenkayga gudaha ku jiray. Marka waxaa jiray dowladnimo, waxaa jiray haybad. Soomaaliga lama heli kari jirin. Anigu waqtigaan soo gaaray Cadan baan joogay 76-kii, 8 bilood baan safaaradda isaga daba noqonayay. Qunsulku maalin walba wuu ii yeeraa, wuxuu yidhaha: "Adeer," maan hor fadhiistaa subax walba. Markaasuu yidhaa: "Adeer, weli waad yartaa, laguma siin karo baasaboor. Adeer, waad yarta, 18 maadan gaarin, baasaboor sharci laguma siin karo." Ya anna waa ka dhaqaaqi waayey subax kasta.
Waa ag taagan.
Waa ag taagan ya oo markaa rabay Sacuudi iyo Yemen iyo meelaha inaan sii galo.
Waa saas.
Marka dambe wuxuu i siiyey ma bahal yara travel document ama la shabasaare. Aad aragteen hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo baasaboorka weyn intaanu qofku gaarin baasaboor yaraa la ku yar baa la sii siiya.
Ku yar baa la sii Travel document.
Kii yar buu markii dambe iskaga kay fujiyey. Markaan Sanca tegey baan iska bedelay oo safaaradda mid kaleeto ka qaatay.
Baasaboorka qaada.
Mid kaleeto weyn ka qaatay. Ya marka dowladdu saasay waxeedu xataa qiimo u lahaayeen, dalku qiimo u lahaa. Mar walba waa jiraya dowladdii dimuqraadiga ahayd musuq maasuq badanaa jiray. Dowladdii militariga caburin baa jirtay. Culimadii 75-kii ani Jowharaan taagnaa, ololihii baan ku jiray February 75, 10-kii culimada ahaa subaxdii la dilay Xamar. Diyaaradihii soo dhacay oo waa beri subaxdii dambe oo aan Muqdisho imi baan arkay.
Labada diyaarad isku
Labada diyaaradood soo dhacday iyo dhulkay gubeen iyo guryahay gubeen iyo guryaha saaxiibaday xataa ay maaragtay deganaayeen oo ay gubeen. Dowladda militariga ahi wanaagna way samaysay, xumaan badanna way samaysay, oo xagga diinta weliba ay la dirinayso shuuciyadii iyo dhibaatooyin badan oo Karl iyo Marx iyo Engels iyo Lenin iyo wadooyinka nolol ku xardho, ma garat, oo nimankii markaa militariga u horreeyana dhinacooda la dhigo oo la yidhahdo waa saaxiibadan. Waxaasoo dhami waxyaalo aan fiicnayn bay ahaayeen ummadda la soo geliyey. Culimmada un baana ka hadli jirin, cid kaleeto oo marka u bareeri jirtay ma jirin. Laakiin wanaag kaleetaa jiray oo dowladnimada iyo haybadda iyo magaca Soomaaliyeed meel laga sixi karo, oo inta waxaas caburintaas iyo dictatoriyada iyo waxa iyo laga saaro in wadada la toosiyo bay ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey baa ka darnaa waxaa hore.
Waxaa hore.
Iqarso waxaa noqday 91-kii. Maxaa ka dambeeyey? Habartii indhala-aan ma ku ogeed? Ha, dad cun bay ku darsatay. Marka indhala-aantaa noo roonayd, laakiin dad cun baa timi.
Dad cun baa timi. Marka ololaha af Soomaaliga marka aad laydiin diray, dadka Soomaaliyeed ee miyiga joogay ee aad wax soo barayseen, qaab noocee ah bay u xiiseynayeen inay waxan bartaan oo maaragtay ugu
Si fiican. Fiiri, ummad waa hoggaankeeda. Anigu mar walba waan ku celceliyaa arrinkaas. Waxay ku odhanayaan yani maaragtay, okay, shacab fiican baan joog. Waa sax, mararka qaarkood hoggaanku wuu fiicnaanayaa, laakiin dad baanu haysan wax la qaban karaa. Laakiin waa waxaa badan dadku inay diyaar noqon karaan, taasaa badan haddii hoggaan fiican ay helaan. Way yar tahay hoggaan fiican oo la helay oo munaasib ah oo dadku kici waayaan, waa naadir.
Waa naadir.
Waa naadir. Laakiin ummad badan oo diyaar ah oo aan hoggaan helin waa badan tahay. Marka annaga dowladdii kacaanka waxyaalihii ugu weynaa oo taariikhda aan laga sheekayn, adduunku laakiin og yahay, record garaysan, oo ugu waaweynaa oo ay Soomaali u qabatay bay ka mid tahay.
Arrintaas
Daacad bayna ka ahaayeen, camalkeena ka muuqataa inay daacad ka ahaayeen oo si fiican ay u fuliyeen shaqadaas, ololaha reer miyiga horumarintiisa iyo abaarihii dhacay oo ka dambeeyey dabadheer 75-ka akhirkeedii. Labadaba si wanaagsan bay u maamushay dowladdii Soomaaliya, adduunkuna uga markhaati kacay, cadow iyo sadiiq labadaba, saaxiib iyo cadowba uga markhaati. Annagoo iskuuladayda iska joogna oo af Soomaaliga nolol ku bilaabay 1972-kii, 73-kii, iskuul sana dugsiyeedkii iyo 73-kii, 74-kii, labadaba sana dugsiyeedyada aanu ku dhiganay afka Soomaaliga. Af Ingiriisi aan wal ku dhigan jirnay, qaarna af Carabi, qaarna af Talyaani. Waxaa nolol ku wada dhigay af Soomaaliga. Okay, magaalada markii laga fuliyey 1973-dii ilaa 74-tii, sana dugsiyeedkaas waxaa laga fuliyey magaalooyinka kambeynka af Soomaaliga barashadiisa iskuullada. Dowladdu waxay go'aamisay oo qorshaysay 1974 ilaa 75 in baadiyahana la gaarsiiyo oo la baahiyo, kasoo bilow Raas Kamboni ilaa Lawyacado in la gaarsiiyo, ilaa Gardafuul iyo Xaafuun ya in la gaarsiiyo.
In la gaarsiiyo.
Way qorshaysay wasaaradda qorshay dhigtay tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba waa la xisaabiyey dadkiisa iyo inta uu maaragtay imaanayo Imisuu ku fadhiya tuulo hebel Qandala, imise macalin ay u baahan tahay, imise population ku nool tuulada, imise tuulaa raacsan, 10 tuulaa raacsan, 10-kaa tuulo mid walba imisay u baahan tahay macalin, mid hal macalin, mid laba macalin, mid saddex macalin, according to the populationkooda siduu yahay, siday tahay.
ku fadhiyo.
Kadibna saasay u qorsheeyeen intaan la bilaabin hawsha. Waxaa adduunku wuxuu yiri yani Soomaaliya ma fulin karto campaignkan hal sano inay dadkeeda waxa wax qora, wax akhriya oo af Talyaani ama af Ingiriisi ama af Carabi wax ku akhrin kara Soomaaliya markaa 15 kama badna, 15% kama badna. Ya. Marka waxaa la yidhi, adeerayaal, sanad maa rabtaan inaad ku fulisaan af Soomaaliya in waddankao dhan lagu barto? Lacag badanay u baahan tahay, logistic badanay u baahan tahay, hawlo badanay u baahan tahay. UNESCO waxay tiri ma samayn kartaa nin wadamo badan oo Brazil, India idinka waaweyna ku fashilmay hawshaas oo aan samayn karin. Kacaanku cirkaasuu marayay, wuxuu yidhi waa fulinaynaa waana samaynaynaa. Ya oo macallimiin xaggee ka keenaysaan? Waxay yidhaahdeen sana dugsiyeedka 1974 ilaa 75, sana dugsiyeedkaas ardayda sanadkaas waa fasaxaynaa, iyagaan macallimiin ka dhigaynaa, mushaarna noogama baahna. Ciidan dhan oo arday ah oo 20,000 ah baanu fasaxaynaa, iyagaa macallimiin noqonaya. Weliba galaasyada waxaa la fasaxay, galaaska shanaad wuxuu bilaabayaa, ma ogtahay, galaaska elementarygu waa iska dhiganaya iskuulkiisa ilaa carruur yar yar.
Galaaska shanaad, lixaad, toddobaad oo dugsiga dhexe ayaan macalimiin ka dhigaynaa baadiyaha. Galaaska sideedaad wuu gudbayaa, secondary buu u gudbayaa, isagu bixi maayo. Form one, form two, form three-na waa shaqaalaysiinaynaa, macalimiinaan ka dhiganaynaa. Form four iyagu waa baxayaan sanadkaase, iyaga kuwa ku jira lama taabanayo. Lix galaas baa la fasaxay marka: galaaska shanaad, lixaad, toddobaad iyo form one, form two, form three. Lixdaa galaas intii arday wadanka jamhuuriyadda oo dhan laga helay, waxaa la yidhi sanadkaa idinku iskuul dhigan maysaan. Xaggee aadaynaa? Ciidan waxaad aadaysaan baadiyaha oo aad wax soo baraysaan. Nin walba sabuurad baa halkaa loo suray, buraashadna halkaasaa loo suray oo biyaha ku cabto, jeesadiina waa la siiyey. Waxaa la yidhi baabuurtii militariga nala ku guray, nin walba meeshii loo qorsheeyaa laga dejiyey. Annaga iskuulkayga Howlwadaagu ah, dugsiga dhexe Howlwadaagaan dhiganahay. Xamaraa nala ka qaaday maalintaas, warshada sonkorta ee Jowhar ayaa nala geeyey. Guddoomiyaha nala wareegay gobolka. Isla galabtiiba xaafaduhu noo kala qaybiyey magaalada. Habeenkii nin walba meeshuu seexan lahaa caawa. Guri aniga waxaa la geeyey reer carabtii Soomaaliga oo gurigooda habeenka cashada iyo jiifka iyo iyagan ku lahaa. Subaxii baanu nimi, qolo walba tuuladay aadi lahayd ayaa la saaray gawaari. Tuuladan laba ku deji, tuuladan saddex ku deji, tuuladan afar ku deji. Aniga iyo nin classmatekayga ama isku class ahayn, Ibrahim la yiraahdo, waxaana la geeyey tuulo Doomacadii la yiraahdo oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Jowhar, cabaarjoogtood ilaa 70 kilomitr meelahaas. Meeshaasaanu 9 bilood, sanad dugsiyeed kaamila kusoo qaadanay oo aanu u dhigaynay reer baadiyaha. Dadkii halkaa joogay yani noloshayda ma ilaawi karo, yani wanaaggii, macrifadii, waxayna dhex maray, qalbisanaadkiina dhex maray. Guddoomiyihii tuulada ayaa gurigiisa nala ku dejiyey, aniga Ibraahim oo wadana sabuuradayada iyo buraashadayada. Sabuuraddu iyadaa boorso noo ah, yani saasay isugu laabmaysaa. Alaabtaanu dhex gashanaynaa, hadhowna iyadaanu kala furaynaa, geedkaan suraynaa, dadkaan u dhigaynaa. Dhinacan way ka madowdahay, sabuuradu way ka tahay, dhinacan kalena waa saxaarad aad wax ku gurato, shan boorsa wax ku gurato. Niman 5 iyo 16 jiraan ahay, 17 jiro dhalinyara. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxbaan ka soo barannay dadka iyagii baan soo barannay. Midda kale waxay samaysay dowladdu dadku si ay ardaydu u kala bartaan. Sanadkii hore masalan anigu haddii la waxaan form baana loo keenay, leeyahay ololaha sanadka dambe xagee kaga qayb galaysaa, saddex degmo sheeg oo aad rabto inaad kaga qayb gasho Ha, sanadka soo socda ololihii baa jira, marka xagee kaga saddex degmo sheeg
sanadka dambe. oo aad jeceshahay
inaad tagto. Qof walba meeshuu ka yimi sheeganaya. Anugu Qandala iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo baan qoranaya meelaha ugu soo fog hadday tahay. Moogtahay Ibraahim wuxuu ka yimi Balanballe iyo halkaa iyo Dhuusamareeb iyo meeshuu qoranaya, moogtahay ya kuwa iyagii halkaa ka yimi Jowhar iyo Afgooye iyo baa laga tuuray. Kuwii qortay Jowhar iyo Afgooyena Qandalaa laga tuuray. Istaraatiijiguna wuxuu ahaa inay dadku isdhexgalaan, ardaydu iyagoo weli dhalin yar ay wadankooda bartaan, dalkooda bartaan, dhaqanka ummadahooda bartaan, qabaa'ilka Meeshay ku dhasheen aanay keliya ku noqon.
meeshii ay ku dhasheen ayna ku noqon.
Walidaalika aniga qabiil Mobleen ayaa Cismaan qabiil la yiraahda degi jiray meeshaas. Ma aqaan xataa inaad taqaano adigu ama aad maqashay. Yani Abgaal Cismaan bay walaalo leeyihiin, waa Mudulood waaye. Marka dadkaas baan u tegay, dad aad u wanaagsan oo aad iyo aad u soo dhoweyn badan oo aad iyo aad. Midda labaad oo aanu ku barannayna waxay ahayd inaanu 9-kaa bilood wax wadanka ka soo baxa maahina wax kale aanaa cunin.
Wax dibad ka yimid
oo dibad ka yimid aanaan cunin.
Cajiib.
Can you believe? Waxaa weeye quraacdayada waa cambulo, qadadayada waa soor, iidaankeedu waa caanaha lo'da la qalo ama digaaga la qalo oo maaragta maraq looga dhigto. Habeenkii waa ama waa soor ama waa cambulo yah. Khalaas, shaaha noo dheer, shaaha sonkortiisuna waxay ka timaadaa Jowhar. Maadaa taani maxaa kaleeto?
Wax dibad ka yimid afka.
Caano geel iyo caano lo oo freshana waa cunaa, waa cabnaa. Ya beertaas alaab cuntada laga soo gooyana waa cunaa, cambulada fresha oo reerkana ugu duugan reer walba bahalkiisa. Dowladdu meeshii ay UN-ku ka xisaabinaysay oo ay lahayd waxaad u baahan tihiin logistics 100 milyan ah oo macalimiin mushaharkood, baabuur, maxaan kuu sheegaa, accommodationka, yani meelihii la seexan lahaa, macalimiintu seexan lahaayeen, cuntaday cuni lahaayeen. Dowladdu waxay tiri okay, nimankii militariga ahaa, ama transportationka Baabuurta militariga oo xeryaha iska yaalla ayaan ardayda ku daabulaynaa kuna soo daabulaynaa. Waa dhamaatay sheekada. Mushaharka soo maaha, macalimiin uma baahnin, ardaydaanaanu fasaxaynaa, 50 shilin aan siinaynaa oo pocket money ah. Waa dhammaatay. Maxaa haray? Accommodationka iyo cuntadii la cuni lahayo. Waxay leedahay reerka loo geynayo iyo tuulada la geynayo iyo reer guuraaga la geynayo Ayaa mas-uul ka ah meeshu macalimiintaas ardayda ay seexan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen.
Yaa ka mas'uul.
Markaanu tuuladii tagnay, isla habeenkiiba guddoomiyihii tuulada wuxuu dejiyey magaalo xaafadiisa. Asbuuca wuu kala qaybiyey: caawa guriga Axmed iyo berri qadada, saa dambena waxaanu nahay guriga hebel iyo qadadii, saa dambe ka toddobada cisho waaba qaybsan tahayba.
Toddoba nin baa loo kala qaybiyey.
Toddoba guri baa loo kala qaybiyey iyo guryaha magaalada saas tuulada aansaa ugu wareegeen. Ya dabcan adigoo laftigaa xataa waxbaa ku baranaysa, waa kala jeclaanaysa, experience, khibrad waay. Guri waa iska ladan yahay oo caanaha iyo lo badan buu leeyahay, soor fiican, hilib iyo maraq fiican baa la helaya.
Yaa laga helay.
Reerna waa iska danyaro.
Waa iska danyaro.
2 sac kaliya haystaan caano fresh iyo waxaa laga yaabaa inaad marka xataa nolosha laftigeeda aad ku baranaysaa, dhaqankii baad ku baranaysaa, Dhaqankii Soomaaliyeed baad ku baranaysaa, wadankaaga waxa ka soo baxaad ku baranaysaa.
Dabaqadihii kala duwan.
Waxaa kaloo ka socday statistics. Habeenkii ceelasha ayaanu joogi jiray, geela iyo arig cabaaya inaanu iyo dadkaba inaanu statistics ka samayno, aan qorno, ya aan qorno. Marka statistics formna loo qaybiyey, dowladdu keentay, ayaanu qaybinay.
Buuxisaan.
Dadka tirinteedii census baa jiray. Marka mashruucaas mashruuc aad iyo aad u weyn buu ahaa, yani intaan kuma soo koobi karo, laakiin dikriyaadkayga wuu ku leeyahay, waxna waan ka qoray. Waayihii Dalkayga buug la yidhaahdo dhawaan soo bixi doona ee qoran.
Dadka qaryada degan.
Ayaa dadkaas iyo wixii aanu kala soo kulannay iyo waxaan arkay iyo ilaa iyo magaaladaas aan anigu ku dhashay markii aan yaraa, dowladnimadaas aan ku bahana qaadnay. Dee ma aanan arkin qof qof dilaya weligii, ma aanan arkin qof baa hebel dilay, qofkaan waxbuu dilay baa lagu soo qabtay. Askartu dhar intay iska qaadatay magaalada iska wareegi jirtay, waayo ciday xirtaaba maba taallaba.
Cid iyadoo ku mashquulaysana ma
Maba jirto, maba jirin. Askartii aniga magaalada Qandalaan ku arki jiray macawis isagoo horta magaalada iska mari jiray, waa stationkana cidi kuma jirto, wuxuu xiraa iyo dad is haystaana ma jirto. Muxuu dilaa, muxuu xiraa, muxuu qabtaa?
Xilligaa marka ololahaad ku jirteen, dadka aad u tagaysaan, adoo Qandalo ka yimid aad Jawhar tagayso, dadkan xagee ka yimideen oo Waxaas ma jiro.
Ma jirto. Ma jirin waxaas. Soomaalidu hadday hesho adeega ay dowladda uga baahan tahay, hogaaminta ay uga baahan tahay, uma baahna qabiil. Qabiilku waa shuuqaya, ma baaba'ayo, laakiin wuu Wuu shuuqaya.
Wuu shuuqaya.
Waxaan u baahannahana waa intaas. Qabiilku ma baaba'ayo, Ilaahay baa abuuray, qof walba dadka dhigay. Dadka waxaan qabiilka Ilaahay baa ku abuuray. Annaga hala tirtiro ma lihin. Weligii waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam casabiyada qabaliga ma baaba'ayso, way jirtay. Qof xoogaa intuu xanaaqo, qof qabiilkiisa haddii la taabto xanuunsanaya, waqtigii saxaabadii jirtay. Laakiin markuu hoggaan jiro way yaraanaysa.
Way yaraanaysaa.
Way baaba'aysa.
Absolutely.
Way qaboobaysa. Annaga intaan u baahannahay intaas.
Intaas way. Aad baa u mahadsan tahay, sheekh.